Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, qaybo ka mida golihiisa wasiirada, xildhibaano ka tirsan maamulka, xildhibaano ka mida dowladda federaalka iyo isimada Khaatumo, kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga hadleen xoojinta midnimada Soomaaliya iyo Khaatumo dhexdeeda. Waxaa shirka kelmadda ugu horreysa ka jeediyey Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo u sheegay bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in shirkan ay ka sugaan go'aano midho dhal u ah masiirkooda.
Shir barakaysan Allah ka dhigo. Dadka kale ee maaragtay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn degana waxaanu leenahay shirkaa waxaad ka rajaynaysaan khayr, waxaad ka rajaynaysaan dantiina iyo maslaxaddiina in lagaga hadlayo. Wixii ka soo horjeeda gobolladaas ee xumaynayana waxaad ka rajaynaysaan khaladka iyo xumaanta aada wadaan in lagaga hor imanayo.
Sidoo kale waxaa isna madasha ka hadlay Isin Cabdulaahi Axmed Cali.
Haddaynu isugu nimi maanta, waxgarad aada u xoog badan baa jooga. Koox kastaaba waxay is leedahay dantii adaa wada. Mar haddii koox waliba is leedahay dantii adaa wada, waa inaynu wada wadna meel isu geynaa. Kala duduwanaanta ra'yi hore aynaan maanta u socono inaynu midayno, waa inaynu hirgelinaa taa.
Cali Ciise Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada Khaatumo ayaa isna hadlay, waxa uuna sheegay in bulshada Khaatumo aysan cidna uga martiyi doonin xaqa bil'aadinimo ay leeyihiin. Waxa uu dhinaca kale carabka ku dhuftay in Khaatumo ay xaq u leedahay in ay saamigeeda ka hesho nidaamka ay Soomaaliya burburkii kadib ku heshiisay ee federaalismka.
Laba qodob oo kooban baan iskortaagaya. Mid waxaa weeye, bani aadamku Ilaahay abuuray wuxuu leeyahay xuquuq rabbaaniya. Xuquuqda rabbaaniga waxaa ka mida inuu jirto waxa isaga iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisuba ay ku noolaan karaan oo ku baahi baxayaan. Kelmadaha waxaa lagu yidhaahdaa afafka qalaad "the pursuit of liberty and happiness", inuu qofku madax banaanidiisana raadsado, wax allaale iyo wixii suuro gelinaya nolol fiican inuu ku noolaadana inuu raadsado. Kuwaa rabbaaniga aad xaqa u leedihiin reer Khaatumo meelaad joogtaanba, iyo kuwaa Soomaalidu ku heshiisaan raadsanayno inaynu ka mid noqono. Ay wiilka Baraawo jooga, ka Baydhabo jooga, ka Boosaaso jooga, wiilka ama gabadha Buuhoodle joogta ama Bari Guntii joogta, deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn way mudan yihiin inay iyana helaan xuquuqda noocaas. Waxaan odhan lahaa cid kaloo aada marti uga tihiin ama idin siinaysaana ma jirto.
Axmed Cali Jaamac Jangeli oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa isna ku nuuxnuuxsaday sida ay waajib Khaatumo ugu tahay inay iyagu midoobaan, kadibna midnimadii qaranka raadiyaan.
Midnimo ayaa wax walba ku dhashaan. Soomaali dhibaatada ugu weyna hadda haysataa waa midnimo la'aan. Midnimo la'aantuna waxay keentaa tafaraaruq, midnimo la'aantu waxay keentaa dib u dhac, xooggii iyo taladii oo kala tagta. Sidaa darteed waxaan ku baraarujinaynaa runtii shacabkeena in ay midnimada xoojiyaan, midnimada beelweyntooda iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii waxaa isna goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalla Cagalule oo sheegay inaysan cidna ka qaadan doonin in ay xaqooda duudsiiso.
Hal yeeli mayno sida aniga aragtideedu ay tahay. Waxaynu mudan nahay waxaan ahayn inaynu qaadanno, waxaan yeeli karna maaha, kuna mantashan karno, mana yeeli karno, mana qaadan karno aragtideeda. Idina waa ila qabtaan bay ila tahay. War sharaftidu maaha wax la burburin karo oo cidi ay baayici karto sida aniga ila tahay. Aadanahana inuu noolaado sharaf inuu ku noolaado baa qiimo badan.
Shirkan waxa uu xoojin u yahay shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku saareen war murtiyeed cuqaasha iyo weliba madaxda Khaatumo oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Cagalule iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, taas oo ay ganafka ku dhufteen ama uga soo horjeesteen heshiiskii shanta qodob ka koobnaa ee uu madaxweynaha Khaatumo Doctor Cali Khaliif Galaydh la galay maamulka Somaliland. Maxamed Kaafi, Goobjoog,